Iyadoo weli ay xiisad ka taagan tahay xadka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, ayaa Maraykanku wuxuu beeniyey inuu howlgallo militari ka fuliyey biyaha Ruushka ee badweynta Baasifiga. Afhayeen u hadlay militariga Maraykanka ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin sheegashada Moscow ee ah inay caydhisay markab badda hoosteeda mara uu Maraykanku leeyahay. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku aanu ka hadli doonin goobta saxda ay ku sugan yihiin maraakiibtoodu, balse si nabad ah ay uga howlgalaan biyaha caalamiga. Ciidamada badda Ruushka ayaa Jimcihii dhoolatus militari halkaasi ka sameeyey. Khubarada militariga ayaa tilmaamay in dhoolatuska uu Ruushku ka wado dalka Belarus ay khatar weyn ku tahay caasimadda Kiev, oo haddii uu dagaal qarxo ay Moscow si sahlan kula wareegi karto magaaladaas xarunta u ah Ukraine. Dalal badan ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda inay ka baxaan Ukraine, waxaana ka mid ah UK, Canada, Netherlands, Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeysay dalalka galbeedka inay faafinayaan macluumaad been abuur ah. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.